Cabduqaadir Cabdi Warsame Digaale ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waryaheena Zakariya Wadani ayaa faahfaahinta warbixintan inoo soo diray.
Aqoon-yahan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale ayaa waxa uu maanta shaaciyey inuu u tartamayo jegada madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 2019. Haddaba munaasabadii uu ku shaacinayay inuu u tartamayo booskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, culimo, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe.
Munaasabadda tan sida quruxda badan loo soo agaasimay uu Injineer Digaale ku iclaaminayo inuu murashax u yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan hubaa, aaminsanahayna, Digaale nin maanta la baranayo oo ah haddaan kooye ma aanu aha. Waa nin si weyn loo yaqaano dhammaanna gobollada Puntland, taariikh iyo magac fiicanba ku leh.
Magacuna sax ma ahayn, aniga Mursal Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa. Intaa kadib, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka, insha Allah, murashax madaxweyne ku-xigeen Master Digaale.
Waxaannu leenahay ku soo dhowooy, mudane madaxweyne ku-xigeen Master Digaale, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu kuugu ducaynaynaa haddii xilkaas Ilaahay kuu dhiibo, Allaha kuu barakeeyo, haddii aad weydana khayr gurigaagii ugu noqo.
Haddana waxaan leedahay, hadduu khayr kuugu jiro, ninbaa qari kartoon igu yidhi, mano qari kartoon lama rabo. Haddii khayr kuu jiro gacantaa kuu geliyo, haddaan khayr ku jiro maba rabnaba, khayr ku jira ma rabnaba. Barakada Allahna waafajiyo, khayr Allahna waafajiyo.
Waxaa dadka bini aadanka ee musharaxiintii waxay jecel yihiin had iyo jeeraale markay sharaxayaan in la yidhaaho mar walba guusha loo sheego ayay jecel yihiin. Waxaan leenahay haddii ay abshir kuu tahay oo wanaagsan tahay oo Ilaahay khayr kugu jiro, Allah kugu guuliyo.
Ugu dambeyntii, murashax Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale ayaa madashaasi soo afmeeray, waxa uuna u mahad celiyey guud ahaan dadkii ka soo qayb galay madashaasi, isagoona halkaasi ka sharaxay qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba waxa ku kaliifay inuu u soo tartamo booskani.
Muddada dheeroo hadda dhowr iyo tobanka sana ama labaatankaba ku dhow oo hay-adaha samafalka aan la shaqaynayey dhinaca gargaarka, oo haqa noqoto xilliyada abaaraha iyo waxaas ay dhacaan oo iska ama raashin qaybin ha noqoto, ama lacagaha hadda gadaalka la bixinaya ha noqoto, ama ha noqoto waxyaabaha kale biniaadamku u baahan yahay daruuriyaadka, marka dhibaatooyinka noocaas ay dhacaan oo biyo dhaamis ka mid yahay. Laakiin waxaa weeye dhibaatada ka jirta Puntland ee ugu badan waxaa weeye waa tahad iyo jeer naga haysata dhinaca biyaha. Nasiib wanaagan uu hadda muddo ilaa 2009 waxaan u shaqaynayay hay'adda ICRC, mar ilaa Soomaaliya oo dhan bay ahayd. 2014 wixii laga bilaabana waxaan ku ekaa Puntland. Waxaan filayaa muddadaas koobnayd dad badan waxaanu ku shaqaynaynay oo ku dadaalay hay-adda, maadaama dhibaato badan xagga biyaha ay jirto, in la soo iibiyo riig hay-addu leedahay. Taas markii riigga la keenayna, xaaladaha nabadgelyada awgood baa waxaa la keenay, waxaa laga sheegay oo la yidhi haddii hay-addu ay hayso waxaa laga yaabay dhibaatooyin wax la kulmaan oo kambaniya drillinka sameynaya ceelasha qodi jiray baa la tartansiiyey. Riigga waxaa gacanta ku haya kambaniga la yidhahdo Weyrax oo ku qoda ceelasha ICRC hadba ay wax ka qabanayso ay. Intaas waa intaa oo xagga waxqabadka unbaan ka yargaadhay. Waxaan u malaynayaa halkudhiga maanta anigu halka aan keenay wuxuu ahaa isbeddel iyo iskaashi, isbeddel iyo iskaashi. Marka hadalkaas kolley macno badan buu xambaarsan yahay. Waxaynu wada ognahay had iyo jeer Puntland sida ka dhacda 20-kaa sano ama dadku ay sheegaan, waxaad moodaa marxaladdii maalintii ugu horreysay aynu ka bilownay inaynu taagannahay. Tusaalena waxaa u ah waxaynu wax ku doorannaa oo had iyo jeer aynu samaynaa waxa leeyahay ergooyinkii maalintii horreysay Puntland la aasaasayay lagu asaaso. Dhibaatadu sidiiba waxay u haysataa isimadii, sidiiba waxay u haysataa cuqaashii, sidiiba waxay nagu noqotay halkaynu doonayna inay waxtar inoo kordhiso oo maamul ay waxayna tara u noqdo, waxuu noqday mid innagii waxyeelle lagu soo celiya. Baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo ah doorashadayda waxyaabaha ay ku salaysan tahay oo aan leeyahay haddii waan tartamayaa, haddii lay doorto Oo xilkaa musharax madaxweyne ku-xigeenka lay doorto ee Puntland, waxaa iga go'an inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga, ee ku nool ku hadla afka Soomaaliga, ay ku noolaan doonaan farxad iyo xornimo ay u siman yihiin, farxad iyo xornimo ay u siman yihiin. Waxaan leeyahay, ma dhici doonto in kuwana ay ciil la ooyaan oo ciil la murugaysnaadaan, kuwana qosol iyo farxad ay la dul joogaan. Intaasaa insha Allahu tacaala waa intaan markii hore dee idiin sheegay. Marka anigoo ah Cabdulqaadir Cabdi Warsame, waxaan u taagnahay xilka musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka Puntland insha Allahu tacaala, waxaana rajaynayaa guul.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garowe.